Roobowna wuxuu yaqaanaa Shabaabka godadkooda. Ujeeddada ugu weyn waa halkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu saacad ka hor soo saaray liiska golihiisa wasiirada ee 4ta sano ee soo socota la shaqay doona. Ra-iisul wasaare Xamse liiska uu shaaciyey waxaa ka mid ah xubno aan horey looga barin saaxadda siyaasadda amaba aan ka soo muuqan jirin sannadihii lasoo dhaafay. Si gaar ah arrintii xiisadda leh ayaa ah in Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo 3dii sano ee lasoo dhaafay u xiraa dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo, uu maanta ka mid noqdo golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse. Magacaabista Mukhtaar Roobow waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo u dhagaduleelay magacaabista liiska cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse. Haddaba shacabka magaalada Dhuusamareeb maxay ka yidhaahdeen si guud liiska uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Xamse, si gaar ah arrinta xiisadda leh amaba ay bulshadu hadal hayaan ee magacaabista wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Mukhtaar Roobow?
Roobow waxaa loo keenay Xasan Sheikh, waxaa ka go'an inuu Shabaab la dagaalamo. Roobowna wuxuu yaqaanaa Shabaabka godadkooda. Ujeeddada ugu weyn waa halkaas. Ma aha Baydhabana, maaha Kismaayona, maahan bahalkiina maaha. Xogta aan ka hayaa waa Xasan Sheikh oo raba inuu Shabaab la dagaalamo, ninkaanna og inuu Shabaab hayo xogtooda iyo godkooda intaba uu og yahay. Ulajeeddadu waa intaas.
Sida aad og tahay, wasiirradan waxaa dhalay doorashadii dhibka badneed ee dheereed oo maalintii Leego ku guulaysatay 15 May. Wasiirradaanay soo foolanaysa muddo. Waxaan leeyahay marka Raas Gambooni iyo Raasul Casayr Soomaaliya inta looga hadlo, wasiirradaas waxaan u malaynayaa inay noqdaan wasiirradii miisaanka 4ta sano ka bixin lahaa Soomaali dheelliga. Waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Roobow wuxuu ku jira qaanad, qaanadii ka soo baxay, dalkou yimid, masiilka dalka asagoo wax ka raba oo saaran guideline ama tilmaan inuu dalka wax ka wadaago una soo noqdo bay'addiisa Soomaaliyeed si dhab ah. Waxaa lagu xiray xoog, 32 qofna xooggii lagu xiraya waa ku dhimatay. Ninkii ka taliya taariikhda iyo CV-ga qaadanaya, xambaaranaya, hadda kiis ou galay oo civil warkii dheeraay kiisaska ay galeen ka badan ma ogi aniga. Sidaas daraaddeed waxaan maqlayaa waxaa laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta. Nin walbow ka gambo, bismillaahi raxmaani raxiim. Adiguna soo dhowo, Baamansuur Robow, diinta islaamka nagu xukun, midigta iyo bidixdaba ku qabo.
Qaabkii soo xulista wasiirada aan ognahay in dhibaatooyin fara badan laga soo maray, haddana alxamdulilah, shukur rabbi caalamiin, waa lagu guulaystay, waana arrin fiican oo maasha Allaahu bulshada wax ku ool u ah. Marka aniga ka aragti ahaan, golaha wasiiradu waa golo fulin. Magacaabista la magacaabana waxay qayb ka tahay heekalka dowladnimo iyo qaybihii ugu horreeyey dowladda.
Cabdiraxmaan Fargaa, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.